Kulanti wacan oo wanaagsan dhegayste, kuna soo dhowow barnaamijkeenna ku saabsan dhaqaalaha qoyska. Waxaana uu ku saabsan yahay habka wanaagsan ee aad lacagtaada u kaydsan karto. Barnaamijkan waxaa soo saaristiisa gacan ka geystay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO, oo taageero ka helaysa Hay-adda Horumarinta iyo Gargaarka Dibadda ee dadka Maraykanka ah iyo xafiis goboleedka FAO. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Askariya Axmed Maxmed. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkeennan taxanaha ah oo aan uga gol leenahay in kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadda aan u leenahay maamulka dhaqaalaha. Sidaasi daraaddeed waxaa muhiim inoo ah in aan baranno sida loo sameeyo, isticmaalo ama aan u kaydsanno lacagteenna. Tani waxa ay wax ka taraysaa caafimaadkeenna, cuntadeenna, badqabka nafteenna iyo qoysaskeenna. Waxaanay xoojinaysaa in aan adkaysi u yeelanno wixii dhibaato dhinaca nolosha inagala soo gudboonaada. Sidoo kale waxa ay fursad inoo siinaysaa in aan qorshaysanno ujeeddooyinkeenna dhow iyo kuwa mustaqbalka. Haddaba toddobaad kasta annaga oo ka hadli doona barnaamij gaar ah oo aan ugu tala gallay dhegaystayaasha, waxaanan ku soo bandhigi doonaa habab sahlan oo kaa caawin kara in aad si hufan oo wanaagsan u maamulato lacagtaada. Barnaamijkeenna maantana waxa uu ku saabsan yahay sidaad u kaydsan lahayd lacagta si wakhtiyada baahiyaha darani ay yimaadaan aad u isticmaasho. Dhegayste, barnaamijkani waa u muhim noloshaada, maxaa yeelay maaraynta wanaagsan ee lacagta macnaheedu waa in aan bilowno fahamka ilaha ay inaga soo gasho lacagteennu iyo sida aan u isticmaali karno ama u kaydsan karno. Aan sii gudagalno barnaamijkeenna. Haddaba waa maxay kaydintu? Maxaynuse wax u kaydsannaa? In lacagtaada qayb ka mida aad kaydsato aad ayay muhiim kuugu tahay. Waa in lacagta meel aad dhigato si aad mustaqbalka u isticmaasho. Lacag aad wakhti meel dhigatay ayaa kaa samato bixin karta xaalado adag oo kula soo darsa, si lama filaan ahna kuugu yimaada. Waxa aad kaysatay ayaad u adeegsan kartaa waxbarashada carruurtaada, beddelidda agabka iyo qalabka beerta, iibsashada hanti wax soo saar leh sida xoolaha, dhulka iyo wixii la mida, si aad maalgashi ganacsi yar oo aad bilowday ama aad isaga bixinaysaa amaahdii aad qaadatay wakhtiyadii lasoo dhaafay. In aad lacagtaada qayb ka mid ah kaysato waxay hagaajisaa noloshaada iyo tan qoyskaaga. Haddaba si aan wax badan uga ogaanno hababka wanaagsan ee aan dhaqaalaheenna u kaydsan karno, aan wax ka weydiinno khabiirkeenna barnaamijka inoogu martida ah, waa Isaaq Cusmaan. Soo dhowow Isaaq, maxay tahay muhiimadda ay leedahay in hab wanaagsan aad u maarayso una kaydsato lacagtaada? Sidee ayuu qofka si hagaagsan u maareeya kaydsiga lacagtiisa ay nolol maalmeedkiisa saamayn ugu yeelataa?
FAO waxay kor u qaadaa maaraynta suuban ee lacagta iyada oo loo marayo barnaamijyo kala duwan sida ururada hagbadaha tuulooyinka. FAO waxaa ka go'an in ay ku dhiirigeliso ka faa'iidaystayaasha inay si wanaagsan u maareeyaan kharash gareynta lacagta, taasoo saameyn wanaagsan ku yeelan karta hab nolol maalmeedkooda.
Maxay muhiim ugu tahay bulshooyinka in ay ku dhaqmaan kaydinta?
Kaydintu waxay kaa caawisaa inaad gaarto ujeedooyinkaaga nololeed, sida marka ay jiraan xaalado degdeg ah. Tusaale ahaan, markay abaar dhacdo, kaydintu waxay kaa saacidaa inaadan iibinin hantidaada maguurtada ah oo aad isticmaashid lacagta kaydka kuu ahayd. Kaydintu sidoo kale waxay kaa caawisaa inaad samayso maalgashi ganacsiyeed ama aad baahidaada guriga ku daboosho.
Dadka qaar ayaa ku dooda in waxa soo galaa ay aad u yar yihiin, sidaas daraaddeedna aanay waxba kaydsan karin. Dadkaasi maxaad kula talin lahayd?
Waa run, mararka qaarkood waxa aan kasbanno kuma filna in ay daboolaan baahiyaheena iyo sidoo kale kaydsanno. Si kastaba ha ahaatee, waa muhiim inaad xasuusato haba yaraatee inaad uun wax kaydsato, ha ahaato mishaarkaaga ama lacagta xawilaadda hesho.
Kaasi waxa uu ahaa Isaaq Cusmaan ama Cabdifataax Cawil midka aad haysato, oo marti inoogu ahaa barnaamijkeenna oo ku saabsanaa hababka wanaagsan ee aan u kaydsan karno dakhligeenna. Waxaana idiin soo saartay Hay'adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. Haddaba dhegayste, sideed ku bilaabi kartaa in aad lacag kaydsato? Xasuusnow, barnaamijkeennii koowaad waxa aannu kaga soo hadalnay fahamka dakhligeenna, kharashaadyada, baahiyaha iyo rabitaanadeenna. Waxaana nidhi si kasta oo aad u kasbato qoys ahaan, waxaa muhiim ah in aad mar walba ka fikirto dhinaca dakhliga iyo kharashaadka oo aad isku daydo in aad dejiso miisaaniyad yar oo aad raacdo. Miisaaniyaddaada waxaynu soo barannay in qadar kasta oo aad meel dhigan karto aad samayso si aad u yeelato kayd. Xasuusnow, mar kasta wax yar oo lacag ah oo aad meel dhigato waxay noqon kartaa kayd fiican oo badan kara, taas oo inoo noqon karaysa badbaado adiga iyo qoyskaaga aad kaga gudubtaan xilli adag oo kale oo idinsoo mara. Haddaba dhegayste, markaad bilowdo in aad wax kaydsato, waxaad fursad u helaysaa, wax aad fursad u leedahay inaad dejiso qorshe kayd ah, hadaf gaar ah oo aad hiigsanayso. Dhegayste, mar kasta xasuusnow in aad adeegsato tijaabooyinkan soo barannay. Mar kastana isweydii su'aalahan: Maxay tahay sababta aad doonayso in aad wax u kaydsato? Ma waxaad rabtaa in aad waxbarashada carruurtaada ku bixiso, hagaajinta gurigaaga, mise waxyaalo kale oo la mid ah? Intee in le'eg ayaad u baahan tahay in aad kaydiso si aad u gaadho yoolkaaga wax kaydsiga? Intee in la'eg ayay tahay inaad kaydsato toddobaadkii, bishii, sannadka ama xilli cayiman? Muddadan aad wax kaydinayso, intee in le'eg ayaad u malayn doontaa in aad kasban karto? Xasuusnow miisaaniyaddaada adiga oo dib u eegaya cashirkeennii hore ee aan kaga hadalnay dhaqaalaha ku soo gala. Maxay noqon doonaan ilaha dakhligaagu? Dakhliga ku soo gala intee in le'eg ayaad ka dhigi kartaa kayd? Waa maxay kharashaadada aan loo baahnayn si aad u kordhiso kaydkaaga? Markaad ka jawaabto su'aalahan, waxa aad ka bilaabi karaysaa in aad hirgeliso qorshahaaga wax kaydsi. Mar kasta ku dadaal in aad kaga dhabayso qorshayaashaada wax kaydsiga. Haddaba aan dhegaysanno qaar ka mid ah dhegaystayaasha oo iyagu ka faa'iidaystay barnaamijka barashada dhaqaalaha qoyska. Wax ma kaydisaa? Goormaad bilowday inaad kaydiso?
Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa magacaaga oo saddexan.
Raxme Maxamed Rabiile.
Su-aasha labaadna waxay ka odhanaysaa: degmadee degan tahay?
Degmada Baki ee gobolka Awdal.
Ma ka tirsan tahay ururada kaydka iyo kobcinta ee lacagta urursada?
Haa.
Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa: lacag ma kaydsataan?
Haa, waan kaydsanaa.
Goormaad bilowdeen? Waa su-aashii saddexaaduune, inaad lacagta aad kaydsataan, wakhtigii aad bilowdeen?
2020-ka bishii sideedaad.
Qaabkeed u kaydsataan? Ma taleefon baad ku ururisaan ood ku kaydisaan, mise waxaad ku ururisaan qasnad?
Haa, taleefonkana waan ku urursanaa, qasnadana waan ku kaydsanaa.
Su-aasha ugu dambaysi waxay ku odhanaysaa: yaa idigu dhiirigeliyey inaad lacagtaa kaydsataan?
Hay'adda kobcinta ee Aayo Ahaayo.
Sideed ku kaydisaa? Tusaale ahaan VSLA ama boorsada taleefanka gacanta.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa ko leedahay: Magacaaga oo saddexan sheeg.
Maka Siciidiyey.
Degmadeed degan tahay? Waa su-aasha labaade.
Degmada Baki ee gobolka Awdal.
Ma ka mid tahay ururada kaydka iyo kobcinta?
Haa.
Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, wax lacaga ma kaydsataan?
Haa.
Goormaad bilowdeen inaad lacagta kaydsataan?
Bishii sideedaad sanadkii 2020-kii.
Qaabkeed u kaydsataan? Ma waxaad ku kaydsataan shandad mise telefoon?
Telefoon waan ku ururinaa, qasnadana waan ku kaydsanaa.
Hawsha inaad muxuu ahaa wax kaydsataan yaa idigu dhiirigeliyey markii aad bilaabeyseen?
NGO-ga Ahaayo iyo hay'adda FAO.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad kaydiso lacag?
Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa magacaaga oo saddexan.
Raxme Maxamed Rabiile.
Su-aasha labaadna waxay ka odhanaysaa, degmadee degan tahay?
Degmada Baki ee gobolka Awdal.
Ma ka tirsan tahay ururada kaydka iyo kobcinta ee lacagta urursada?
Haa.
Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa, lacag ma kaydsataan?
Haa, waan kaydsanaa.
Goormaad bilowdeen? Waa su-aashii saddexaaduune, inaad lacagta aad kaydsataan waqtigii aad bilowdeen?
2020-ka bishii sideedaad.
Qaabkeed u kaydsataan? Ma taleefon baad ku ururisaan ood ku kaydsataan mise waxaad ku ururisaan qasnad?
Haa, taleefonkana waan ku urursanaa, qasnadana waan ku kaydsanaa.
Su-aasha ugu dambaysi waxay ku odhanaysaa, yaa idigu dhiirigeliyey inaad lacagtaa kaydsataan?
Hay'adda kobcinta ee Aayo Ahaayo.
Guud ahaanna waxaa maanta intaasi ku dhan barnaamijkeennii ku saabsanaa barashada dhaqaalaha qoyska, waxaana idiin soo saartay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO, xafiiskeeda Somaliland, oo taageero ka helaya Hay-adda Horumarinta iyo Gargaarka Dadka Maraykanka ah iyo xafiis goboleedka FAO. Barnaamijkeennan kan xigana waxa uu ku saabsanaan doonaa isticmaalka wanaagsan ee dakhligaaga maaliyadeed, waxaana barnaamijkan idiin soo jeedinayay anigoo Askariye Axmed Maxamed. Tan iyo kulanti dambe waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.